Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadho, ay wehelinayaan saraakiisha bilayska ee ciidanka Somaliland, ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxa uu taliyuhu digniin u diray xisbiga mucaaridka ee Waddani, isagoo sheegay taliyuhu inay ilaalin doonaan ammaanka, islamarkaana aanay ka ogolaan doonin haba yaraatee cid doonaysa inay nabadgelyada khalkhalgeliso. Waxaanuu yidhi:
Maanta kelmadda aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, maaragtay, aan shirkan jaraa'id aan u qabanay, waxa weeyaan kelmad ku saabsan nabadgelyada, anigoo daba socda hadalkii maanta uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba. Waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelin. Dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeedooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka waa wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaan in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho, dabeedna khaladaad ka soo dhexbaxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno. Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa, dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsane meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, celiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland danahooda gaarkaa ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn, mudaharaadkaasu sharci maahee, yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin carruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wada kaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.